Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan, kadib kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan howlgalka ATMIS oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha dhowaan loo magacaabay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow ayaa waxa uu faray laamaha amniga in ay si deg deg ah uga howlgalaan arrimaha amniga gobolka Hiiraan, isaga oo dhinaca kala sheegay inay ka wada shaqeeyaan amniga caasimadda iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Waxaana uu soo dhaweeyey wada shaqeynta dhex mari doonta isaga iyo maamulka degmooyinka gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhowaan soo magacaabay guddoomiyaha Hiiraan, isagoo xilkaasi ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo aan soo dhaweynin xilka qaadista madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku sameeyey. Muujado siyaasadeed ayaa ka taagan baryahan gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo sheegay inaynan waxba ka jirin xilka qaadista ay ku sameeyeen madaxda maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha cusub ayaa ciidamada ATMIS faray inay si dhaqsaha ku furaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo ay xirteen maleeshiyaad ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan, taasi oo dood badan ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kulan kale oo ka dhacay isla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa isku caleema saaray guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo sheegay in uu yahay madaxweynaha maamul la magac baxay Hiiraan State. Lama oga sida ay ku dhammaan doonto xaaladda cakiran ee gobolka Hiiraan, inkastoo guddoomiyihii dhowaan la magacaabay uu shir guddoomiyey kulan ay qeyb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya ilaha muhiimka ah ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha noqotay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa cakirnaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, iyadoo warqad uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle lagu magacaabay Axmed Maalin Sufurow, kaasi oo laga dhigay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.